Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Marka hore waa idinku mahad celinayaa sidaad noola socotiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaaladeena share garaysiin. Maalin weliba waxaan u taagannahay sidii halkan ugu soo gudban lahayn barnaamijyo waxtar u leh bulshada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: afartan adduunka haddaad haysatid, waxba kaama maqano. Afartan waxyaabood haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsuqay, wax kaa maqan haba ha yaraatee ma jiraan. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratid oo naftaada aad ku kalsoonaatid. Kow, hadalka oo run ka sheegto. Dad fara badan ayaa maanta ku dhiban inay runta sheegaan. Haddii aad ku dadaashid run sheegata, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa darajo ayaad ka helaysaa, dadkana way ku jeclaanayaan. Qodobka labaad, ammaanada oo aad xifdiso. Waxaa la rabaa inaad ku dadaashid xifdinta ammaanada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal. Ammaanadu waxaynu u bandhignay arlada, buuraha. Ilaahay wuxuu leeyahay inay xambaaraan way diideen. Waxmalaha alinsaan, insaankii ayaa xambaaray. Insaanku waa daluum, sidoo kale waa jaahil, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ammaanada waxaa la rabaa qofka inuu ilaaliyo. Qodobka saddexaad, dabeecadda oo aad wanaajisid. Dabeecadda wanaagsan waxay ka qayb qaadanaysaa inaad noqotid qof bulshada dhexdeeda saameyn aad u weyn ku leh. Qofku markuu leeyahay dabeecad wanaagsan, waxaa u fududaanaya la tacaamulka bulshada. Marka isku day inaad dabeecadaada wanaajisid. Qodobka ugu dambeeya, cuntada oo aan la badsanin waa qodob muhiim ah. Waxaa la rabaa inaad cuntada isku badanin. Cuntada waxaa loo baahan yahay inuu qofka waxyaabaha ku filan uu cuno. Qofka markuu cuno cunto fara badan ma shaqayn karo, sidoo kale cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma samayn karo, maxaa yeelay waa qof daalan. Marka waxaa la rabaa inaad ku dadaashid inaadan cunin cuntada fara badan. Waxaan rajaynayaa qodobadaani in waxyaabo fara badan aad ka faa'iiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu kulmiyo Jannatulfirdows al aalaa. Muuqaalkaani share gareey, like noo saara. Haddii nagu cusub tahayna, gacmo furan kusoo dhawaa. YouTube-keena subscribe noo saar. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.